Jamhuuriyadda Somaliland ha guulayso, ictiraafka Somaliland ha guulayso, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa maanta aan iskugu niminay isu soo bax.
Nidaamka saxda Sakariye waa Sakariye Khadarow daayaro soco soco inoo bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalku ha inoo dambeeya kale hadalkaan kala helno. Waxaa maanta isu soo baxeennan maanta aan ku muujinaynaa oo shucuurteenna aynu ku muujinaynaa taageerada aynu u hayno heshiiskii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi oo ay ku duugnaayeen dano fara badan oo dano dhaqaale ay ka mid yihiin, ictiraafka Somaliland uu kow ka yahay, ayaynu aad iyo aad runtii aan halkan iskugu soo baxnay maanta inaan ku taageerno. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha leh ee isu soo baxan ballaadhan ku muujiyey taageeradooda qadiyadda iyo heshiiska gooniskutaagga Soomaaliya ictiraafkeega ay u hayaan. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sidaad xalay toole dadweynihiina reer Wajaale qiimaha leh aydaan u seexan, hurdo aydaan u haleelin, eed u soo jeedeen ilaa xalay ilaa saakan aad u taagan tihiin si heshiiskaasi aan u taageerno oo ah danaheenna Somaliland reer Wajaale ahaana si khaasa innaga inoo saameeya. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa waayeelka, odayaasha iyo waxgaradka, ganacsatada, culimmada, haweenweynaha ururka Now iyo haweenweynaha kale, bahda waxbarashada, hay-adaha kala duwan dowladda, laamaha ammaanka, barasaabka xigeenka gobolka iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan iyada. Waxaynu u mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heegan oo ah har iyo habeen inuu ka dhabeeyo in ummaddiisu ay hesho ictiraaf ay dunida ka hesho, in ummaddiisu ay heshay nabad, in ummaddiisu ay hesho horumar, in ummaddiisu ay hesho dimuqraadiyad, in ummaddiisu ay hesho dhaqaale iyo horumar intaba ay isku maamusho. Har iyo habeenba heegan u ah ayaynu u mahadnaqanaa. Waxa kale oo aynu aad iyo aad uga diganaa dadyowga caadaystay horumarka Somaliland ee mar kasta oo ay horumar ku tallaabsato inay ka soo hor jeestaan ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ka dacayadeeyaan. Tii waxaan ogeyn heshiiskii DP World Somaliland ay la gashay oo noqday mid hirgelay oo guulaystay, oo biriishyo laga sameeyey, oo waddooyin laga sameeyey, oo dekad ballaadhin laga sameeyey, oo dhaqaalaha Somaliland intii ay jirtay noqday maalgelintii abid ugu ballaadhnayd, maalintaana ay dowladda Soomaaliya ka soo hor jeeday. Waxaynu arkanaa maantana ififaalaha ictiraaf ee Somaliland ku tallaabsatay ee ay keentay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ictiraafka ay ku tallaabsatay inay maantana ay ka soo hor jeedaan baynu arkanaa. Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Halkan ninla ayaa ka taliya, xukuumad iyo madaxweyne loo doortay baa jirta, siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheega iyo ictiraafdoonkeegana iyada ayaa mas-uul ka ah, iyadaa loo daba fadhiyaa, cid kalena waxba laga weydiin maayo. Ganacsigeennu inuu kordho, horumarkeennu inuu kordho, kaabayaasha dhaqaalaheennu inay kordhaan, waddooyinkeenna inaan horumar ka gaadhno, waxbarashada inaan horumar ka gaadhno, caafimaadka inaan horumar ka gaadhno, waxaasoo dhan ba cidda inagu diidan inaga soo hor jeeday waa ciddaa maanta godka ka soo baxday ee dowladda Soomaaliya ay kow ka tahay. Xukuumaddu iyadoo fulinaysa dareenka shacabkeega, iyadoo ku shaqaynaysa dastuurkeega iyo nidaamkeega, Iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda qarankeyga uu inagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaynu berber taaganahay shacab iyo maamul iyo dowladda sidii uu u hirgeli lahaa heshiiskaas iyo heshiisyo badan oo soo baxda oo ay Somaliland yeelato oo ictiraaf kow ka yahay. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ugu hambalyanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku simay maanta, isagoo shalay waddanka xoreeye, maantana uu Ilaahay ku simay inuu ictiraafka keeno, in inta ka dhimanna Ilaahay ku guuleeyo. Waxaynu sugnaaba waa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo horumar ah, Somaliland oo barwaaqo ah, Somaliland oo ictiraafkeega iyo doorashooyinkeega iyo waxeegaba iyadu iswadda, adduunyadana kowkaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, qaranku ha guulayso, qaranku ha guulayso, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.